Calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadlo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgallo culus ka bilaabay xuduudda Jabuuti. Dhaqdhaqaaqyo culus ayay wadaa, waa loo quusgoynaya. Haddaba ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlgallada culus ay ka wadaan yaa xuduudda horta malayn maysaan. Jabuuti godkeygii ayay biyo ay ugu soo galeen. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada militariga yaa ee ku sugan xagga iyo xuduudda, yaa waxa ay qacanbira ay ku qabanayaan amniga yaa xuduudda ayay qacanbira ay ku qabanayaan. Jabuuti waa loo quuskooyey. Haddaba Jabuuti godkoogii ayay biyo ay ugu soo galeen. Haddaba Jabuuti waxa ay waday dhaqdhaqaaqyo hoose ayay waday. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo afjaraya, gaar ahaan ciidanka militariga ayaa soo afjaraya damcii Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqii ay Jabuuti ay ka waday xuduudaha, oy weliba beesha Ciise ay soo hubeynaysay, doonaysay beesha Ciise inay hubka halkaa ay uga soo dhiibto oo beesha Ciise ay kula dagaalamaan beesha Samaroon. Haddaba ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacan bira ayay amniga xuduudaha ay ku qabanayaan. Jabuuti halkaas ayaa lagu quuskooyey. Dhamaca Ismaaciil Cumar Geelena ka shaqayn maayo Somaliland, kamana hiirgelayo. Ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxaa loo siiyey cid kasta oo wadda khalkhalgelin yaa nabadgelyo daro inay qacan bira ay ku soo qabtaan, bartaana haddii ay doonaan ay ku toogtaanba. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin waxay heegan ay ugu jiraan yaa sidii amniga dalka ay u sugi lahaayeen. Haddaba beesha Ciise waxaanu leenahay, war waa laydinku duulayahay, war maydin joogi. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war Ismaaciil Cumar Geelle hadhow toola idin bixin maaye, war maydin joogi. Haddaba ciidamadii abad ugu tira badnaa ayay Somaliland ayaamihii ugu dambeysay yaa geynaysay xuduudda, waayo xuduudda waa la dhoobaya. Xuduudda waxaa laga ilaalinayaa in beesha Ciise yaa Jabuuti hub looga soo dhiibo oo Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhiibo oo Somaliland lagu khalkhalgeliyo amnigeeda ayaa la rabaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa u diyaar. Cid kasta oo nabadgelyo darro wada qacan biraa lagu qabanaya. Beesha Ciise waxaanu leenahay, yaa weelek, yaa weylek. Idinka arkaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yaa nimankii soo majeestayaasha ahaa ee libaaxyada ahaa, warjooga Ciiso, qacan yaan laydin saarin, qacan yaan laydin saarine, warjooga. Ismaaciil Cumar Geele hadhow toole idin bixin maaye. Daba howlgallada culus ee ka soconaya xuduudda malayn maysaan. Dhaqdhaqaaqyo culus ay Jabuuti ay bilowday oo weliba si hoose ay u bilowday, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo afjaraya. Howlgallo culus baa ka socda xuduudda oo qacanbira ayaa lagu qabanaya oo aad baa loo adkeeyay amniga xuduudda, waayo waxaa la diidaya xuduudda in beesha Ciise kasoo tallaabaan, hub ay kasoo qaataan Ismaaciil Cumar Geelle oo beesha Ciise la hubeeyo oo hubka si qarsoodiya loo soo geliyo. Nafa waa la adkeeyey. Jabuuti haddaanu isbaranaynaa, Jabuuti haddaanu isbaranaynaa. Jabuuti maanta iyadaa inoo baahan. Innagu wax alliya waxaynan Jabuuti uga baahanay oo haba yaraatee ma jirto. Maxay Jabuuti uga baahanay maanta? Innagaa isku filan, innagaa maanta isku filnaasha gaadhnay. Jabuuti maxaynu uga baahannahay? Maxaynu Jabuuti uga baahannahay? Wax alliya waxaynu uga baahannahay Jabuuti oo haba yaraatee ma jirto. Jabuuti maanta iyadaa inoo baahan. Ismaaciil Cumar Geelle dictatorka yaa aynu tusno itaalkiisa. Maanta Jabuuti innaga waxay nagu tahay. Ismaaciil Cumar Geelle maanta inagu waxay nagu yi aynu tusno. Isagaa jilbaheenna toos u qabsanaya labadeenna lugoode, aynu tusno itaalkiisa Ismaaciil Cumar Geelle. One year halkaa inoo xidha xuduudda, waxna yaanay soo gelin, waxna yaanay ka bixin. Ciidamada iyo hubkaba sidaa ha loo dhoobo xuduuddaas. Jabuuti way joogi weyday, soo maaha? Wada noolaashihii yaa iyo wada degnaashihii iyo nabadii way xamili kari weyday Jabuuti, soo maaha? Jabuuti waxay noqotay cadowga koowaad ee Somaliland. Jabuuti maanta yaa waxa inoo quuri weyday waa aqoonsigeennii. Heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya ay wadagaleena Jabuuti widinka arkayay way kasoo horjeeday. Aqoonsigan Jamhuuriyadda Somalilandna ee lagu dhawaaqay Israa'iil ay ku dhawaaqdayna Jabuuti way kasoo horjeedaa. Waayo Israa'iil Jabuuti wax alle waxay ka qaadi kartaa waaba yaraatee ma jirto. Israa'iil yaa cid maanta hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto.
Israa'iil waxay noqotay dalkii koowaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Yah, cid hor istaagi karta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo aba yaraatee ma jirto. Jabuuti wada noolaashihii hadday diiday yaa iyo nabadii, iyadaa cirka roobkoog wadna xiniya taabateen. Wixii aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Jabuuti waxay quuri leedahay in Somaliland la aqoonsado. Jabuuti waxay leedahay Somaliland yaanay noolaan, shacabkeedu yaanay noolaan, yaan la aqoonsan, sidaa Somaliland ha iska ahaato. Nolosha aad ku nooshiin baan ku noolaanaynaa. Saad idinku aqoonsi aad uga hesheen beesha caalamka ayaan annaguna xaq ugu leenahay inaan beesha caalamka aanu ka helno aqoonsi. Jabuuti hadday nafta inoo hayso, beri hore Jabuuti nafta ina dhaafin lahayd. Jabuuti wax allihi waxa inoo ogashay oo haba yaraate ma jirto. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waraabaha ciyo iyo waraabaha aamusan. Waraabaha ciyaa la qaatay. Soomaaliyadaa caddaysanaysa ee cadowtinimada inoo hayso caddaysatay ayaa horta la qaatay. Jabuuti yaa waa waraabaha aamusan ee cadowtinimada ay noo hayso malayn maysaan. Iyadaa Soomaaliya ka xun. Jabuutida aad arkaysaan iyadaa Soomaaliya ka xun oo cadowtinimada ay noo hayso malayn maysa. Jabuuti hadday naf ay noo hayso, beri horey gam inaga siin lahayd. Ismaaciil Cumar Geelle maba arki karaba Somaliland oo la aqoonsado, oo Somaliland oo dal jira ah, Somaliland oo labadeeda lugood ku taagan. Horta Ismaaciil Cumar Geelle maba arki karayaba, naftaaba ka dhacaysaba. Ama beesha Ciise soo hubee ama ha soo hubayn, yaa wixii aad ka hesho Ismaaciil Cumar Geellow wax alliya waxaad naga siisaa yaanay jirin. Wixii intaa ka dambeeya adeer qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Soo lama diidin wada noolaanshihii, soo lama diidin wada degnaashihii, soo lama diidin nabadii. Wixii ay Jabuuti ay ka hesho yaanay annaga waxba naga siin. Annaga macaanaa naga qubanaya waa maya, soo maaha? Jabuuti maanta iyadaa baahan, iyadaa maanta Somaliland u baahan, iyadaan maanta Somaliland ka maarmi karayn. Maanta xadkaa haddaanu xidhanno, xadka iyagaa haddaanu xidhanno, maanta Jabuuti iyadaa garhkana qabanaysa, baryootan iyadaa ku jiraysa. Aanu tusna maanta itaalkooga. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgallo culus ka wada xuduudda. Yaa Jabuuti haddii ay si qarsoodiya doonaysay inay hubka yaa ku soo geliso Somaliland oo beesha Ciise ay soo hubayso, markan ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xuduuddii adkeeyey. Sidaas ayaa ciidamo loo dhoobay. Hadday noqoto hub, Ciise hadduu dhaqdhaqaaqo madaxa waxaan ahayn laga goyn maayo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada militariga oo howlgallo culus ka wada xuduudda. Haddii Jabuuti ay doonaysa beesha Ciise inay hubka ay xuduudda ay u keento, ay isku soo hubayso beesha Samaroon, markan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgallo culus waxa ay ka wadaan xuduudda. Waa la adkeeyey amnigii, qacanbiraa lagu qabtay. Cid kasta oo nabadgelyo darro wadana qacanbiraa lagu qabanaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxaa loo siiyey cid kasta oo wada inay khalkhal geliso nabadgelyada inay qacanbira ay kusoo qabtaan, bartaasaa lagu tooganaya. Beesha Ciise waxaanu leenahay yaa weelek, war Ciisow jooga, war Ciisow jooga, war Ciisow. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dabka idinku shubaye oo dabka idinku guraye, war miidin joogi. Buuraha qaar baan la fuurin, dhirta qaar baan la fuulin, war joogaan idin leenahay, war Ciisow jooga. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wedi ka arkaya waxaa ciidan la dhoobay ee xuduudda la keenay. Ma dhaqdhaqaaqi kartaan. Haddaad dhaqdhaqaaqdaan idinkaa cirka roobku ma nuxsan kartaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeer xuduuddana way adkaynayaan, nabadgelyada dalkana adeer way adkaynayaan, way sugayaan. Jabuuti waxa ay soo wado yaa dhagarta ay Somaliland u soo maleegayso iyadaa ku dhici. Soomaalidu waxay ku maamaadaa god haddaad qodo ha dheerayn ku dhici doontaane allaa ogi. Godka ay Somaliland u soo qodayso Jabuuti iyadaa aakhirka ku dhacayso, waad arki doontaan. Somaliland Ilaahay baa wata. Somaliland hal Mar may xaasidin Jabuuti, laakiinse Jabuuti widi ka arkaya mar kaste waxay xaasidaysaa waa Somaliland, laakiinse iyadaa ku bixi. Xuduuddeennaasna inoo adkeeya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan fariin u dirayaa: war maanta cadowgeyna widi ka arkaya yaa, war nabadgelyadeena aynu ilaashano, nabadgelyadeena aynu ilaashano. Cid kasta oo nabadgelyo darro wadana qacan bir aynu iskaga qabano. Cid kasta oo wada khalkhalin amnina aynu qacanta aynu kusoo dhigno. Waryaadahan ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war halala shaqeeyo. Qof kasta waa ciidan, qof kasta halkiisaas ayuu ciidan uu ku yahay. Aragti dheer u yeesha cadowgiina oo amnigeena dalkeena aynu ilaashano. War intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.